Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo waxa uu hurinayaa colaado sokeeye oo aan la ogeyn natiijada kasoo bixi doonta. Haddaba falaqeyn arrintaasi ku aadan ayaan halkan ku sameyn doonaa. Waxa uu darajooyin ciidan ka safaya saraakiisha ciidamada qeybahooda kala gedisan, waxa uuna sameynayaa dalacsiin. Haddaba arrintaasi muxuu kaga gon leeyahay Farmaajo? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Waxa uu iminka diyaarinayaa ciidamo fara badan kuwaasi oo afgembi dalka ku qabsada. Talow arrintaasi ma aqbali doonaan mucaaradka Soomaaliya, beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Roble oo loo xil saaray qabashada doorashada? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Falaqeyn ayaana arrimahaasi oo idilgelin doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalalka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, in uu hurinayo colaadaha sokeeye oo hadda ka holcaya qeybo ka mid a dalka. Warsame oo ka qaybgelaya dood ku saabsan caqabadaha hortaagan doorashada ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay khilaaf xoogan kala dhexeeya qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo beelaha ay hadda hurinayso, mas-uulna ka tahay dagaaladii Boosaaso iyo Beledweyne. Wuxuu intaasi ku daray in dhaqanka Villa Soomaaliya uu yahay mid dalka ka riday haadaan dheer, maadaama ay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ku fashilmeen, islamarkaana si joogto ah u abuuraan colaado u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed iyo carqaladeynta maamulada. Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkii hore ayaa tan iyo 2020 ku dadaalayay in uu xilka sii hayo wax ka baxsan muddadiisa sharciga ahayd, wuxuuna carqalad ku hayaa hirgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya, sida ay aaminsan yihiin dadka rogroga ama taxliiliya siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa soo dhaweeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Axaddii ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo lagu hagaajinayo qaladaadkii doorashada, uuna shir guddoominayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu maleegay afgembi laba jeer 2021. Kii ugu dambeeyey wuxuu dhacay 27-kii Disembar, kaasoo uu ka hortegay ra-iisul wasaaraha oo helay taageero caalami ah iyo mid deegaan intaba. Farmaajo waxa uu dalacsiin ama darajooyin ciidan ka safaya saraakiisha ciidamada qeybahooda kala gidisan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si joogto ah u qaybinayaa darajooyinka ugu sareeya dalka. Saraakiisha waxay sheegayaan in uu yahay hogaamiyihii ugu badnaa ee bixiya darajooyinka sare ee ciidanka, iyadoo si weyn loo bootinayo asgar dhowaangalah balse u dhaga fudud amarada madaxda. Habka loo xulanayo saraakiisha dalaceesa ayaa sidoo kale si weyn loogu dhaliilay nidaamka Farmaajo. Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey in uu dalacsiinta u fiiriyo dantiisa gaarka ah, balse uusan qiimeyn shaqada uu sargaalkaasi u hayo dalka. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu badnaa ee darajada gaashaanle sare gaarsiiya saraakiil aan weligood hal kaarto oo dagaal aan curin, furin dagaal tegin, aragti amni curin oo ciidanka aan muddo badan ku jirin, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ka gadoodsan sida nidaamka Farmaajo ugu xadgudbayo darajooyinka ciidanka Soomaaliya. Haddaba arrinta miiska saaran waxay tahay, maxaa ka dhalan kara tallaabooyinka madaxweynaha ee dhinaca dalacsiinta aan la waafajinayn nidaamka iyo sharciyada ciidanka?
Saraakiisha aan la hadalnay waxay qabaan saddex arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad, qiimo dhac darajo. Xubnaha aan la hadalnay waxay leeyihiin marka aad og tahay sida been ah ee sargaalkan darajada ku qaatay, waxaa kugu adkaanaysa in aad adeecdo oo aad amarkiisa qaadato. Waxaa kaloo imaan doonta in aysan askarta juhdi badan ku bixin in ay darajo sare helaan, maadaama ay darajada noqotay wax dhib la'aan layska helo. Halkaas darajada waa ku qiimo beeshay, ayay leeyihiin saraakiishu. Qodobka labaad ama arrinta labaad, niyad jab. Askar badan waxay xoogga saari jireen inay horumar ka gaaraan shaqada ciidanka. Waxay soo bandhigi jireen dadaal dheeri ah, hal abuur amni iyo daacadnimo shaqo si ay u dallacaan. Laakiin hadda waxay markaasi u jeedaan in ay darajada sare ku xiran tahay in ay madaxda sare raaligeliyaan. Taasi waxay keenaysaa in ay askarta ka niyad jabaan dadaalkii shaqada, maadaama aan sidaasi lagu siinayn dallacaad. Waxayna sidoo kale tani saameyn xoog leh ku yeelatay shaqada amniga qaranka. Arrinta saddexaad, ku laabasho. Sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, u karaamo tiray darajooyinka ciidanka, waxay keenaysaa, ayay leeyihiin saraakiishu, in laga fakaro xeer sheegaya sida lagu dalici karo ama ay ku imaan karto dalacaadu. Sidoo kale waxaa qasab noqon doonta in dhammaan dib loogu laabto oo loo qiimeeyo darajooyinkii la bixiyey intii uu Farmaajo joogay xafiiska, maadaama aan lagu salayn shaqo amni, aqoon ciidannimo ama danta amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa sharciga ah 8-dii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, wuxuu dalacsiiyey saraakiil tiro badan, kuwana wuxuu ka qaaday darajooyinkii ciidannimada markii ay danihiisa gaarka ah ka hor yimaadeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu markaasi ku tuntay dastuurka iyo sharciyada u yaala dalka, waxaana arrimahaasi oo idil ku eedeynaya mucaaradka Soomaaliya oo markaasi mar walbaba dhaliil u jeediya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalacaada uu sameynayo saraakiisha ciidamada ayaa waxaa la leeyahay waxa uu kaga gon leeyahay in uu ku galo dagaal siyaasadeed, islamarkaana uu ku qabsado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dagaal dhiig ku daata iyo sidoo kale afgembi labaad markii laga soo tago kii Maxamed Siyaad ayuu damacsan yahay, ayay leeyihiin dadka rogroga ama taxliiliya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo arrintaasi ka feejigan islamarkaana wax ka og ayaa waxa ay markan yihiin kuwo feejigan oo geed gaaban iyo mid dheerba ugu fadhiya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Waxa ayna doonayaan markan in ay ka hortagaan tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna kaashanaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, mucaaradka, beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed si looga hortago dhagarta ay wadaan kooxda Farmaajo iyo Fahad hogaamiyaan. Ciidamadii Eritrea lagu tababarayay islamarkaana lagu xamanayay in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeyay xukuumadda Itoobiya iyo jabhadda hubeysan ee TPLF, ayaa waxaa markan lagu soo celinayaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waqtigan in lagu soo beego soo celinta ciidamadaasi ayaa waxaa lagu sheegayaa in Farmaajo uu damacsan yahay in uu galo dagaal siyaasadeed aan natiijadiisa la saadaalin karin, weliba dalka ka ridi kara bohol siyaasadeed oo aan laga soo qaban karin. Farmaajo iyo kooxdiisu waxa ay Villa Soomaaliya saacad walba ku yeeshaan shir, kaas oo ay uga hadlayaan sida laga yeelayo xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Waxa ayna la taliyayaashiisu mar walbaba kula taliyaan in uu dalka ka rido bohol siyaasadeed oo aysan kasoo qaban karin dadka markaan u qeylinaya in dalka la badbaadiyo. Waxaa loola jeedaa mucaaradka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la taliyayaashiisu ay Farmaajo kula talinayaan inuu ka takhaluso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddii uusan ka takhalusinna uu isaga ka takhalusi doono. Waxa ay arrintaasi ku sheegayaan in haddii uu ka takhalusi waayo Rooble ee ku adkaan doonto madaxweynuhu soo laabashada mar labaad.
In loo doorto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.